Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar kooxda fanaaniinta Dayax Band, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta kooxdan fanaaniinta qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana goobtii soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid ah isduwayaasha gobolka Saraar, gudoomiyaha kooxdaasi Daha Cabdi Gaas iyo qaybo ka mid ah kooxdaasi.
Kusoo dhaweynaynaa kooxda Dayax Band oo aanu in badanba dhagahayaga u ahayn qaar hantiyey. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka, aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Waa markii koowaad aad timaadaan gobolka. Waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii ugu dambeysay ee aad noo timaadaan, waana mid loo baahan yahay wacyigelintu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idigu mahad celinaya waqtigiina qaaligaana soo siiseen.
Waxaan galabta halkan u taaganay inaanu ku soo dhaweyno kooxda Dayax Band oo caawa bandhig wacyigelineed ku qabanaysa xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo.
Duleedka magaalada Caynaba, kooxda Dayax Band, guddoomiyahooda iyo bahda warbaahinta gobolka Togdheer oo dhan guud ahaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Marka hore gacmo furan kusoo dhawaada.
Wacyigelintu waxbay saxdaa, laakiin waxba ma xumayso. Fanka iyo suugaantuna waxay ahaayeen weligeedba wax ab iyo isir iyo dhaqan soo jireen ah Soomaalida.
Reer Saraar gobonimada iyo duwanaagga ay muujiyeen ay ku qaabileen kooxdan oo runtii wacyigelin muhiima oo arrimaha bulshada la xidhiidha runtii u sida, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan galabta kusoo dhaweynaynaa kooxda Dayax Band oo oodaheedii wadata, abwaaninteedii iyo fanaaninteedii iyo dee kooxdii oo iska dhan. Waxaanu idin leenahay, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, ah madaxa dhaqanka ee gobolka Saraar.
Halkan maanta aanu joogno iyo wacyigelinta aanu sidno oo meel aanu in badan la maaganayn wacyigelinta aanu doonaynay. Gobollada bariga waxaa u eg tahay inay fanaaniintu ilaaweyn iyo dadka wax jilaa, laakiin annagaa isu xilqaanay unala keennay wacyigelin fiican. Waxaananu sidnaa wax ay la yaabi doonaan.
Gobolka Saraar aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen wafdigaygii la socday kooxda Dayax Band oo bandhig faneed ka dhigaysa gobolada bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale nabaqab nagu keenay gobolka Saraar ee shacbigiisu gobonimada badan yahay, ee aanu annaguna saddex gobol baanu u sidanay waraaqo oo aanu sharcigii u maray wasaaradda warfaafinta, waa Togdheer, Saraar, Sanaag. Waxaanu ugu soo horraysiinay Caynaba, annaguna annaga u dooray inaanu Caynaba ugu soo horraysiino. Waxaan leeyahay taasi waa mahadcelinta hambalyadiinna. In yar oo kale ka hadlaya waxa weeye oo aan doonayay inaan dadka iyo dalkaba u iftiimiyo. Annagu waxaanu nahay kooxda qura ee wasaaradda warfaafinta ka qaadatay sharci iyo oggolaansho inaannu nahay koox jirta oo wacyigelineed inaannu nahay.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.